Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay qarax culus oo xalay ciidamada ka tirsan kuwa Itoobiya lagula eegtay agagaarka magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa oo ahaa mid xooggan ayaa si gaar ah loola eegtay ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya oo ku socdaalayay bannaanka magaalada, waxaana ka soo gaaray khasaare kala duwan. Weerarka ayaa la sheegay in uu ahaa qarax miino oo uu haleelay mid ka mid ah kolonyada ay wateen ciidamada, waxaana ku dhintay laba askari halka ay ku dhaawacmeen kuwo kale. Sidoo kale waxaa baabuur xooggan uu soo gaaray baabuurka la qarxiyay ee ay wateen ciidamada Itoobiya ee lagu weeraray duleedka Baydhabo, kuwaas oo markii dambe isaga dhaqaaqay meesha. Xaaladda ayaa saaka degan, mana jiro wax hadal ah oo ka soo baxay Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo saraakiisha Itoobiya ee fariisinka ku leh magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dhinaca kale, kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda qaraxan, waxa ayna shaaciyeen in khasaare xoog leh uu soo gaaray ciidamada Itoobiya, howlgalkan oo u dhacay sidii la qorsheeyay. Ammaanka Baydhabo ayaa muddooyinkii la soo dhaafay ahaa mid deggan, waxaase inta badan weerarro iyo dagaallo ay ka dhacaan deegaano hoos yimaada magaaladaasi oo halis ku yihiin Al-Shabaab. Dhowaan ayay ahayd markii maleeshiyaad ka tirsan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab weerar culus ku soo qaadeen deegaanka Burujeed oo u dhexeeya magaalada Baydhabo iyo deegaanka Daynuunay ee gobolka Bay, halkaas oo ay fariisimo ku leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa si weyn loogu jebiyay weerarkaasi, iyada oo looga dilay xubno badan